Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalayaal, sida aad la socotiin, bilahan aan ku jirno ee bisha 11aad hadda naga dhammaatay, bisha 12aad, bisha koowaad, labaad, saddexaad ilaa laga gaarayo afaraad, waxay u yaqaaniin gaaladu bilihii cibaadada, waayo waxay aaminsan yihiin Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam, ama Ilaaha magacay ku ay rabaan ha ku sheegaanee, in uu dhashay maalintan ee 24-ta ay u yaqaaneen Christmas Dayga, 24, 25, saas ayay waxay uga dhigaan maalin fasaxa. Muga waa dhashay haddii aan dhahno, 2025 sana ayaa laga joogaa dhalashadiisa. Waxay noqonayaan marka Ilaahay inuu dhashay 2025-ta, wixii ka horreeyana Ilaah inuusan jirin adduun. Hadda Ilaah uusan jirinna, dad soo maray ayaa la hayaa taariikhahooda oo ambiyadii ka horreeyey oo dhammaa soo maray. Waxaa muga isdiidayo haddii Ilaah ayaa waqtigaas dhashay, waxaa la dhihi karaa okay, hadduu waqtigaas Ilaahay dhashay, ambiyadan ka horreeyey laga soo bilaabo Aadam ilaa laga soo gaarayo Ciise calayhi salaam, inta ka dhaxla boqolaal qarni ayaa ku jirto. Intaasoo ambiyood yaa u ahay nabi Allah, yaa hawada siinayay? Ilaa waxaan ognahay tuulo yar ee ay ku nooshahay 50 qofood, haddii ay qab ka dhacdo ee taliyaha ciidanka ee uu iscasilo ee madaxweynuhu shaqada ka tago, 10 daqiiqo xataa ma ahaa karto nidaam. 10 daqiiqo kaliya ayaa waxaa laga yaabaa inaad isku beddesho. Marka adduun dhan ee boqolaal qarni soo socday, ilaan haddii aan dhahno Ciise ayaa dhashay 2025-ta laga jooga dhalashiisa, haddaan dhahno, waxay naqanee wixii ka horreeyey inaa Ilaah jirinay naqanee, walciyaadu billaah. Marka si kastaba su-aaluhu waa isdiidayaan. Haddaa saas u weydiiso, madaxaygeedaa ku dhufana ka kala kudayaan. Mugga taas ugama jeedin, waxaan uga jeeday ilmaha ee qurbaha ku nool ee kuwayga ay kamid yihiin, ee kuwaaga ay kamid yihiin, aan kala sheekaysana diimaha, waayo inta badan bilahan waxaa la baraa ilmaha diimaha. Waxaa inta badan oo bilahan hadda aan ku jirno cashirada la qaato, waxaa inta ugu badan diimaha looga sheekeeyaa. Xataa waxaa dhacdo mararka qaarkood muga cunuga oo maalin ama 2 maalin u jira ku maqnaado ama fasax kale ku maqnaado, cashirkii dhaafay ee diin ahay dibaa loogu soo celshaa, ee saw ku dhaafo waa lama dhaho. Si cunugu bal oo wax u qabto bartood, waxaa loo qabanaa macallin. Waxaa la leeyahay lagsiyal biyaa jiray ciyow soo kudfoogtay ama beriga xoogaa joog, waa lagaa caawiyaa si uu u barto diintaas. Muga maalmaha kalena mugu cunugu maqnaado, waxaa la leeyahay iska dhaaf, mug kalaad bara doontaa. Muga waxay ka dhigan tahay waxay rabaan inay bilahan nooga faa'iidaystaan oo carruurta naga baraan, maxaa la dhihi jiray, qashinka ay maha ku haayaan. Muga walaalayaal, aan foojignaano, aan hurdada ka kacno. Carruurta mugay ka yimaadeen iskoolaadka, aan dhahno: maxaa beriga lagu soo baray? Xaa lagaaga sheekeeyey? Maxsiday kula ahayd diinta lagu dhigay? Maxaa ayaga adiga kula tahay? Kadibna inaan ka dhaqdo oo horta cunuga inaad koo weydiiso, tira: horta adiga maxay kula tahay? Macalinku wuxuu ku yidhi ka aale, adiga fikir ahaan maxay kula tahay? Ile qof weynaa tahay, wax loo sheegay. Muga hadduu tooda qabtay oo si wax loogu sheego uu qabto cunugu, laakiin aadan kala sheekaysan, waxaa laga yaabaa inuu qalbiga gadaala dego, wuxuuna ayna weligood ay ku jiraan oo aysan ka harin. Muga isku da inaad la sheekaysato oo aad tidhaaho: adiga maxay kula tahay? Muga cunugu ra'yigiisa kaaga warramo, kabacdi markaa mugaas ka dhaq muga. Waayo waxaad ogtihiin walaalayaal, baadiyahoo kale ariga amba looda amba geelaba dhehe, meelaha oo untiyaha badan amba shilinta badan haddii lagu furo, waxaa lasoo gataa waxaa la dhahaya filig. Filig waa biyo yar camal uu yaala, waa uraa, laakiin dhowr magacuu kala leeyahay. Dhibcisaa jiro, haddii ada ku ron yahay, waxaa jiro dhowr magacuu kala leeyahay. Mugga dhibciskaasaa lasoo gadaha ugu fiicnaa aniga ogaantay. Iriga mugga meelaha oo hoosaaska iyo cajeyaha iyo madaxa iyaa laga mariyahaa, si irigu uusan untiyaha iyo jiibaha iyo qaniigu uusan u cunin. Mugga saasoo kale adigana ilmaha waxaa laga rabaa inaad filigeyso. Waxaad ku filigeyhe wixii loo soo sheegaad ka daadihe. Wuxuu beriga soo qaatay oo laxniga ahay oo qashinka ahay ayaad ka daadine, waxaad ku shubee caqiida fiyoow aad ku shubee oo saafi ah. Laakiin haddaad iska ilowdo, inkastoo muggashoba lagaa rabo inaad ilmaha la sheekaysato, laakiin bilahan waa sii kala xanuun badan yihiin. Hadda bilaha aan ku jirno waa bilaha cibaadada oo ayagu ay u yaqaaniin. Mugga si kastaba waxa ay u soo sheegaan haddii aadan kala sheekaysan, waxaa dhacayso cunugu inuu biri aad ka gaari weyso oo waxay degaan qalbi baadinka. Mugga hurdada aan ka kacno, ilmaha aan la sheekaysano.
Haddii Alla kuu ron yahay, waxa lasoo baraayo aan dhahno, maxaa laydin soo baray, maxay idinla tahay? Aanan ilmaha guriga kula sheekaysano, waayo cunug ilmaha hadaadan la sheekaysan oo aadan u sheegin waxa, maxaa la dhihi jiray, aad u sheegin waxa xaqiiqda, aadan u sheegin, cunugu koodow qaadanaa. Amba waxaa laga yaabaa inuu yidhaha waa isqabsateen idinka, kiinana waa sax, kii kooduna waa sax, mugga anu kaa rabaan qaadan karaa, amba dhexdan ku dhumaaba. Waxaan loo yaqaano mulxidka iyo diinlaawayaasha. Mugga adigu adoo waxaa laga rabaa inaad toodana aad fahansiiso oo ka horta aad tirahdo tooda maxay qabtaa, tan iyo tan iyo tan, tanay qabtaa, okay, taynan waxay qabtaa tan iyo tan iyo tan. Mugga yaa kula saxan mugga? Ilaa waddanka aan ku noolna haddii Sweden oo kale, meelaha kalena waa laga isticmaalaaba, ilaa 4000 oo diimood ayaa dadku kala haystaan. Shirkad yar oo aan ka shaqeeyo oo 700 oo qofood taqriiban ay ka shaqeysaa, waxaa laga yaabaa inay joogaan 40 diimood dad kala xambaarsan. Maalinaan weydiiyeyba ninka qaybka, waxaan ku dhahay, maalinta iidda maad noo ogolaatiin inaan banaanka kusoo dukanno? Wuxuu niyow, haddii sharci laga dhigo oo shirkaddu ay ogolaato, nin walba wuxuu leeyahay maaha diintiisa. Waxaana meesha joogo 40 diimood dad kala wato. Marka qofka kastaba haddii diinteeda ay ku baxdo oo qof kastaba ay waqtigay rabto ay qaadato, yaa shaqeeyaha mugga? Waa runtiis. Mugga waddan waxaan ku noolnahay qof kastaba uu xur yahay, qof kastaba wuxuu raba uu qaadan karo. Mugga faman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur ay joogtaa. Faman shaaa falyumin, faman shaaa falyumin waman shaaa falyakfur, inaa actadnaa lidaalimiina naaran axaada. Mugga ikhtiyaara leedaa waa adiga. Baabuurkan haddii waddadu ay tahay 30, 30 waa ku wadi kartaa, 100na waa ku wadi kartaa, ikhtiyaara leedaha. Laakiin haddii lagu qabto waa laga alanjaarayha. Mugga hurdada aan ka kacno walaalayaal, caruurta aan caawino, aan u sheegno diimaha, aan barno diinta Islaamka waxa ay tahay iyo sababta ay ku tahay. Ilan hadaa tira iga fadhiiso islaamkaa saxe, cunugu iga fadhiisa kaa yeeli maa hadda soo rogaad arkay foogta. Marka adigoon cunuga aadan cajajuubin, fahansii, la sheekayso. Markaad la sheekaysto cunugu wax wuu qaadanaa. Haddaad cunuga la sheekaysato wixii aad fahansiiso. Hada bilahi towfiiq.